Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi uga jawaabay warbixinno warbaahineed oo dhowaan la faafiyey, kuwaas oo idin ka jeediyey barnaamijyo ay maalgeliso dowladda Sweden. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si cad u beeniyey dhammaan eedeymaha la xidhiidha musuq maasuq, dana gaar ah, ku takrifal dhaqaale, cadaadis ama si qaldan u isticmaalka kaalmada horumarineeda. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in warbixintaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah, marin habaabin ah, islamarkaasna aanan ku dhisnayn xaqiiqooyin la taaban karo. War-saxaafadeedka ayaa lagu cadeeyey in eedeymaha lagu sheegay warbixintan ay ku salaysan yihiin sheegashooyinka aan la hubin oo ay ku jiraan fariimo iyo isgaarsiin aan weligeeda si rasmiya loo soo bandhigin ama si madax bannaan loo xaqiijin. Dowladda Soomaaliya waxay tilmaantay in arrintan ay ka hor imaanayso heerarka saxaafadda mas-uulka, islamarkaasna ujeeddadeedu tahay sumcaddil loo geysto mas-uuliyiin sare oo dowladeeda. Sidoo kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhammaan taageerada ay bixiso dowladda Sweden lala socodsiiyo hay-ada caalami ah sida hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo lagu shaqaynayo heshiisyo mashruuc ah oo si cad markaasi loo qeexay. Dowladda Soomaaliya ma maamusho mana hesho si toos ah wax lacag ah oo ka yimaada Sweden. Sidoo kale, mas-uuliyiinta dowladda kama helaan wax mushaar ah ama faa'iido dhaqaale barnaamijyadaasi horumarineed ee ay bixiso dowladda Sweden, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedku waxa uu intaasi uu ku daray in ka qaybgalka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee la xidhiidha kormeer ama iskudawidda barnaamijyada uusan macnahaydu ahayn inay leeyihiin awood dhaqaale, maamul ama sidoo kale saameyn ku saabsan shaqaalaysiinta, iibsiga ama heshiisyada mashruucyada. Dowladda ayaa sheegtay in marna mas-uul Soomaaliya uusan awood u yeelan maaraynta lacagaha deeqbixiyaasha. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay beenisay sheegashooyinka la xidhiidha in heshiis musaafurin ay la gashay dowladda Sweden. Dowladda ayaa carabka ku adkaysay in xiriirka Soomaaliya iyo Sweden uu ku dhisan yahay hannaan diblomaasiyadeed oo rasmi ah, sharci caalami ah iyo ixtiraam buuxa. War-saxaafadeedka ayaa lagu adkeeyey in dowladda Soomaaliya aysan gelin heshiisyo qarsoodi ah, islamarkaasna dhammaan iskaashiga kala dhexeeya dowladda Sweden uu ku salaysan yahay heshiisyo la diiwaangeliyey, hufan, islamarkaasna waafaqsan nidaamka iskaashiga caalamiga. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay sida ay uga go'an tahay daahfurnaan, isla xisaabtan iyo sidoo kale hufnaan buuxda, iyadoo adkaysay xiriirka taariikhiga ay la leedahay dowladda Sweden, kuna celisay inay sii wadi doonto wada shaqaynta ku dhisan xaqiiqo, kalsooniya iyo sidoo kale sharci caalami ah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.